Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya qarax lagu weeraray xarunta taliska asluubta ee Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo shacabkii barakaca ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ciidamada ka soo horjeeda muddo kororsiga ugu baaqay inay qaataan amarka ra-iisul wasaare Rooble, dibna ugu laabtaan xeryihii ay ka soo baxeen. Madaxweyne Farmaajo oo sheegay inuu diyaar u yahay in dib loogu laabto heshiiskii doorashooyinka ee 17-ka Sebteembar, sheegayna inuu hortegayo baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo kasoo horjeestay khudbaddii xalay uu jeediyey madaxweyne Farmaajo.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah suxufiyiin u dhashay dalka Sbain oo lagu dilay bariga dalka Burkina Faso.
Kiiska dhimashada cudurka COVID-19 ee dalka Hindiya oo gaartay ku dhowaad 200,000 oo kiis.
Aanu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax lagu weeraray xarunta taliska asluubta ee Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo waa berigii hore ee saakay ka dhacay xarunta taliska asluubta ee Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaas oo jugtiisa laga maqlay xaafado badan oo ka mid ah degmooyinka gobolkan Banaadir. Qaraxaasi wuxuu ahaa miino nuuca miino waxaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo la doonayay in gudaha lagu dhex qarxiyo, balse uma aysan suurtagelin. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah iyo askar, waxaana haatan degan xaaladda aagga uu qaraxu ka dhacay. Inta la xaqiijiyey 10 qof oo isugu jira askar ka tirsan ciidanka asluubta iyo dad shacab ah oo waddada marayay ayaa ku geeriyooday qaraxa ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ku dhaawacmay dad gaaraya ilaa iyo 8 qof. Sargaal ka tirsan dowladda ayaa sheegay in gaariga qaraxa uu ku dhacay derbiga xarunta asluubta, waxyeelana ay kasoo gaartay dad shacab ah oo goobta ka agdhawaa. Sidoo kale sargaalka ayaa sheegay in ujeedka qaraxa uu ahaa in gaariga gudaha uu galo xerada ciidamada asluubta, balse uu dhaafi waayey derbiga uu aad u adkaa awgeed. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cabdiqani Maxamed Qalaf oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in khasaare uu jiro, balse ay dib kasoo sheegi doonaan.
Saaka abaarihii 2 saac markay tahay ayaa muxuu ahaa gaari walxaa sita uu ku qarxay afaafka hore derbiga uu ku dhuftay taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee kilomitr 7. Waxaan kaala soo hadlahayaa meeshii wixii dhaawac iyo dhimasho ahana waa soo gudbinaynaa haddii Ilaahay idmo. Halkaas dadna waa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmay. Waa baaritaanka iyo hawshana waa socotaa. Wixii baan kala guraynaa, Ilaahay idanka dib baan kasoo sheegaynaa wixii kale oo faahfaahin.
Qaraxyada inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho mas-uuliyaddooda waxaa sheegta Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegaan inay ku bartilmaameysadaan ciidamo ka tirsan dowladda iyo xarumo dowladeed oo ay ku sugan yihiin ciidamada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa shacabka ka barakacay qeybo ka mid ah gobolka Banaadir ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Sida warkan uu inoogu faahfaahin doono Axmed Xuseen Cadow. Balse madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ciidamada kasoo horjeeda muddo kororsiga ugu baaqay inay qaataan amarka ra-iisul wasaare Roble.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka hadlay isbedeladii dhacay shalay gelinkii dambe ilaa xalay ayaa sheegay in tallaabooyinkaas ay yihiin kuwa taariikhi ah, islamarkaana dhanka nabadda loo qaaday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyeeyey maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug go'aanka geesinimada leh oo ay qaateen. Wuxuuna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale u hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa kula taliyey ciidamada qalabka sida in ay qaataan amarka ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana ay ku laabtaan xeryihii ay horey ugu jireen iyo goobihii kale, ayna gutaan waajibaadkooda shaqo ee dastuuriga ahaa. Wuxuuna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sheegay isbedelada dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay muujinayaan rajo wanaagsan, isagoona muujiyey inuu ku faraxsan yahay una soo dhoweynayo.
Sidoo kale ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan waxaan kula talinayaa inay qaataan awaamirta prime ministerka oo sidoo u tilmaamay xeryihii inay ku noqdaan la yiri ay ku noqdaan, oo ay waajibkooda dastuuriga ahay ee dastuurka dalka ee inay ilaaliyaan ahaydna inay dastuurka dalka ilaaliyaan. Dastuurku waxa uu farayana ay u farmaan. Way u dhaarteen dalka, diinta iyo dastuurkaba, way u dadka diinta iyo dastuurkaba way u dhaarteen. Waxaan leeyahay markaa dhaartaas fuliya, waxa dastuurka uu qabo fuliya, waxa dastuurka idin farayo muxuu ahay fuliya, waajibaadka iyo maxaanku irahdaa awoodaha dowladnimo muxuu ahay tixgeliya ee sharciga ku salaysan iyo wakhtiyadada. Intaas waxaan rabaa rajo wanaagsan ayaa maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta usoo muuqatay.
Aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa.
Booliiska Somalilan ayaa xiray musharaxiin u taagneyd qabashada xilka madaxtinimada ee Somalilan, kuwaas oo lagu eedeeyey musuq maasuq.
Ciidanka booliiska Somalilan ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay xireen qaar ka mid ah murashaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ku kaceen falal musuq maasuqa. War ka soo baxay taliska booliiska ayaa waxaa lagu sheegay inay jiraan tartamayaasha doorashada u taagan qaarkood inay ku kaceen fal dembiyaal ah iyo eedeymo booliisku ay ku soo rogeen afartii maalmood ee u dambeeyey. Eedahaas oo ay ka mid yihiin in murashaxiintu qaarkood ay sifo sharciyada ka baxsan ay shahaadooyin feels ah ay u samaysteen sifo aan sharciga ahayn oo baalmarsan iyo arrimo kale, taas oo markii uu booliisku baaris qoto dheer uu ku sameeyey ayaa layidhi uu saameyn dheer ay ku yeelatay arrimaha doorashooyinka iyo sharciga Somalilan. Sidoo kale booliiska Somalilan waxa ay sheegeen in baaris dheer kadib xeer ilaalinta iyo maxkamadda ay horgeyn doonaan caddeymo ku filan, iyadoo dembiyadaasi kor ku xusan dhammaan ay yihiin kuwo maxkamaddu ay shaacin doonto ayaa lagu yidhi. Booliisku waxay ugu baaqayaan dadka u doodaya mas'uuliyiinta xiran iyo kuwa ee lagu soo oogay maxkamadda inay tagaan dhageysiga garsoorka maxkamadda si ay u dhageystaan oo ay la socdaan falka dembiyeedka ah iyo caynka uu yahay. Ugu dambeyntii booliiska Somalilan waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan musharaxiinta kale ah: 1 Kubra Xasan Maxamuud oo xisbiga Wadani ugu sharaxan gobolka Togdheer iyo qofka labaad oo ah murashax Canab Cabdi oo Xirsi oo xisbiga UCID ugu sharaxan gobolka Sool.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa baaqa waxa uu u diray dadkii ka barakacay qeybo ka mid ah degmooyin ku yaala gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo soo saaray baaq ku socda dadkii shalay ka barakacay xaafado dhowr oo ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaasoo aaday duleedka magaalada Muqdisho. Qoraal goordhow soo saaray ra-iisul wasaare Rooble ayaa dadkii ka barakacay dagaaladii ka dhaca caasimadda ugu baaqay inay dib guryahoodii kusoo laabtaan oo haatan xaaladdu ay degan tahay. Rooble ayaa ciidanka dowladda faray inay shacabka barakacay u fududeeyaan inay guryahoodii ganacsigooda kusoo noqdaan, isagoona tilmaamay inay ka go-antay inay shacabka nabad iyo xasilooni ay helaan. Waxaa lagu baaqayaa dadkii ka barakacay qallaasihii maalmihii ka jiray Muqdisho inay guryahooda kusoo laabtaan. Ciidamada waxaan farayaa inay shacabka u fududeeyaan in guryahoodii ganacsigooda ay kusoo noqdaan, waxaana naga go-an dadku in amni helaan, ayuu ra-iisul wasaare Roble. Qoysas baradan oo deganaa degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Waaberiya xaafado kale oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa shalay barakacay kadib markii ay dareemeen cabsi la xiriirta mar kale dagaal inuu ka dhaco Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayey xaalad kacsanaana kadib markii dhaqdhaqaaq iska soo horjeeda ay ka sameeyeen ciidamada dowladda kuwa militariga ee kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo loo sameeyey.
Madaxweynaha mudaxiliedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in diyaar uu u yahay in dib loogu laabto heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar, waxauna sidoo kale sheegay in uu hortegayo baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo xalay jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, shacabka Soomaaliyeedna si weyn ay u sugayeen, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa mucaaradka ah ay isku fara saareen degmooyin ka tirsan gobolkan Banaadir. Madaxweynaha ayaa marka hore ka warbixiyey sida ay ugu go-an tahay dowladda in dalkan ay ka dhacdo doorasho ka turjumaysa kobaca dimuqraadiyadeed iyo horumarka ay hiigsanayaan shacabka Soomaaliyeed, balse ay caqabadu noqotay faragelin shisheeye iyo gacmo guracan oo doonaya burburinta dalka iyo kala qaybinta shacabka.
Waxaan doonayaa inaan caawa halkan aan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan oo runtii walaac xooggan ka qaba xaaladaha taagan iyo mustaqbalka dalka. Sida aan marar badan aan u caddeynay, waxaan diyaar u nahay in dalku doorasho ay ka dhacdo, wakhtigeedana ay ku dhacdo, si nabdoonna ay u dhacdo. Balse nasiib darro waxaa caqabad ku ahaa dad gaar ah iyo dowladda shisheeye oo ujeedkoodu ahaa in dalka ay foodo ay ka dhacdo ama foodo la geliyo, burbur iyo kala qaybsanaan dib loogu celiyo si uu u dhaco firaaq dastuuri ah. Annagu ka dowlad ahaan mar kasta waxaan diyaar u nahay ama aan u ahayn in la qabto doorasho aan shuruud ku xirnayn.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay shuruud la'aan in uu dib ugu laabto heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 iyo talabixintii guddiyada farsamada ay ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo 2021. Madaxweynaha ayaana waxa uu bogaadiyey dadaalada nabadeed ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedada Galmudug Axmed Qoorqoor, Hirshabeelle Cali Guudlaawe, Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo guddoomiyaha gobolka Cumar Finish, isaga uu soo dhaweeyey baaqyadii ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka dalka oo haatan muran xoogan uu ka taagan yahay.
Annagu ka dowlad ahaan mar kasta waxaan diyaar u nahay ama aan u ahayn in la qabto doorasho aan shuruud ku xirnayn oo saldhiggeedu yahay heshiisyadii hore loo gaaray ee 17-kii Sebteembar 2020 iyo talooyinkii ama talabixintii guddiga farsamada ay ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo 2021. Waxaan bogaadinayaa dadaaladii nabadda ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, anigoo soo dhoweynaya baaqyadii ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka. Haddaba si loo suurtogeliyo qabashada doorasho ku salaysan heshiisyadaas aan soo xusnay, waxaan ugu horreyn aan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in la joojiyo wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro, oo ay ka mid tahay siyaasadeynta arrimaha ciidamada, kala qaybinta bulshada iyo burburinta hantida dadweynaha.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sii hadlaya ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in la joojiyo wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro, isaga oo faray hay-adaha amniga in ay ilaaliyaan xasiloonida caasimadda iyo badqabka shacabka, lagana fogaado wax kasta oo dhalin kara qalqal amni, shacabka Soomaaliyeedna ee arrintaasi garab ay ku siiyaan ciidamada qalabka sida oo shaqada ku guda jira.
Waxaan farayaa hay-adaha amniga inay ilaaliyaan xasiloonida caasimadda iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, lagana fogaado wax kasta oo dhalin kara khalkhal amni, shacabka Soomaaliyeedna ay arrintaasi ku garab siiyaan ciidankooda qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan badbaadadooda.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo ayaa waxa uu sidoo kale shaaciyey in maalinta Sabtida ah uu hortegi doono baarlamaanka Soomaaliya si uu kagala hadlo arrimo fara badan oo ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka, wuxuuna sheegay in Sabtida soo aadan oo 2 maalin ay ka harsan tahay uu hortegi doono baarlamaanka Soomaaliya oo uu khudbad u jeedin doono.
Waxaa maalinta Sabtida aan hortegi doonaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si dalka aan dib loogu soo celiyo hannaankii doorasho ee ay heshiiska ay ku wada gaareen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay ama aaminsanayd welina ay xal u aragtaa in.
Dhanka kale, guddoonka golaha shacabka ayaa iclaamiyey fadhi gaar ah oo aan caadi ahayn oo maalinta Sabtida ah ay yeelanayaan xildhibaanada. Fadhigan aan caadiga ahaynna waxaa golaha shacabka kula hadlaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu ugu sheego in dib loogu noqonayo heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar 2020 ee madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo guddoonka gobolkaba ay gaareen, islamarkaana loogu laabto muddo kororsigii 2da sano ah ee baarlamaanka Soomaaliya u sameeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda. Xildhibaanada dalka dibaddiisa ku sugan iyo kuwa gobollada dalka ku maqan ayaa la faray in si deg dega usoo galaan Muqdisho si ay usoo xaadiraan fadhiga aan caadiga ahayn ee maalinta Sabtida ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kula hadlayo baarlamaanka Soomaaliya. Khudbada uu jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay martigelinaysay dhibaatooyin amni oo aad u xun, taas oo haatan dhibaatadaasi laga dareemi karo guud ahaan dalka. Dadyo kala duwan oo ku sugan degmooyin kala duwan oo ku yaala gobolkan Banaadir ayaa ka barakacay xaafadihii ay ku sugnaayeen, iyagoo ka cabsi qaba in korkooda lagu dul dagaalamo.
Saxafiyiin u dhalatay wadamada reer Yurub ayaa lagu dilay dalka Burkina Faso barigiisa. Labada saxafiya ayaa la sheegay inay u dhasheen dalalka Spain iyo weliba Ireland, kuwa oo la sheegay inay u ololeeyeen duurjoogta iyo weliba saxafiyiintan oo la sheegay inay diyaarinayeen documentary ku saabsan dalka Burkina Faso. Shaayadaasi ayaa la xaqiijinay kooxaha hubaysan ay qafaasheen maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay, iyadoo sidoo laga socotay ilaha ammaanka ee dalkaasi.
Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay in labada saxafi lagu dilay dalka Burkina Faso lagu kala magacaabi jiray David Brene, weliba Robert Freley. Saxafiyiintaas lagu dilay waxay ku howlaanayeen film documentary oo ku aadan qaabka maamulayaasha dalka Burkina Faso ay uga hortagaan ka ganacsiga foosha foolmaroodiga. Dableyda weerarka geysata ayaa la sheegay in markii ay weerarka fuliyeen ay wateen laba gaariyo nooca dusha ka bannaan oo Toyota pickup ah iyo tobaneeyo mootooyin ah, kadib markii ay qafaasheen labadan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Spain Arancha González ayaa sheegtay in labada qof ee meydkooda laga helay bariga dalkaasi Burkina Faso Isniintii, kadib markii kooxahan maleeshooyinka ay qafaasheen.
Ugu dambeyntiina, kiisaska dhimashada cudurka COVID-19 ee dalka Hindiya ayaa waxa ay gaartay 200,000 oo kiis. Hindiya waxay ka mid tahay wadamada haatan sida weyn ula daaladhacaya xanuunka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Hindiya ayaana shaacisay in haatan kiisaska COVID-19 ee guud ahaan dalkaasi Hindiya ee dhimashada ah ay haatanba si toos ay u gaartay 200,000 oo kiis. Hindiya ayaana si weyn ula daaladhacaysa cudurkan faafaha ah ee COVID-19. Maalin kastana waxay diiwaangeliyaan dadyo horleh oo ku dhaco iyo sidoo kale kuwo kale cudurkan u dhinta oo ku sugan gudaha dalka Hindiya.